Haya, maxay halkaasuu ka odhanaya? Marka markiiba Etoobiya warcad buu ka keena. Beri baa lagula kulmay Jabuuti, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kulmay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi madaxweyne noqo. Deetana waxaa la yidhi, muxuu ahay, caasimadan ha laydiin soo wareejiyo. Qoladii uu la yimi waryaa Saleebaan, haa, dee saasay leeyihin, dadkuna isdhex galaan bay leeyihin. Idin muu qarin. Eg, ina Biixinin munaafaqada ka xaaraana buu ahaa. Ilaahay haddii uu ina Biixi wax ku jannaynaya, ereyguu ku jannaynaya munaafaqada ka mamnuuca. Naarta hadduu idinku shubaya, naartuu idinku shubaya. Jannada hadduu idinku wado, jannadu idinku shubaya. Laakiin subaxa waaga markuu kasoo dego, shir saxaafadeedkiisu waa banaanka daalacan dayran. Taana maxaa sababaya? Waxa sababaya godku degada. Laakiin naf ka adag oo ka qallafsan marka ay noqoto inuu wax meel mariyo, waxa ku adkaanaysa waayahaaga laabta ku hayso, kuma haysanayo. Burcuu ka degaya, Habar Jeclo waan idin xidhxidhaya, doorashadiina waan sugaya, aniga Somaliland bay codaynaysa buu odhanaya. Laakiin sharci daraa ku kacdeen. Ha odayaasha Habar Jeclaa jaaniskii ka faa'iidaystay, waxay walaalayaal noo codeeya. Ina Biixi shakhsiyadaasuu leeyahy, waa kaleer. Eeg, markaa qofku hadduu kaleeriyey, siyaasadda munaafaqada ku salaysan ma yaqaano ina muxuu ahaaye ina Biixi. Marka tiinaye maxay faa'iido u noqotay? National issue bay faa'iido u noqotay. Qoladeennu way carartay, Gadar bay ka degtoona maalgelisay. Gadar, isla Gadartiina maalgelisay markii uu safiirka uu nakaxeeyey, inanta naga qabay, inaadeertay qabay ayaa kaxeeyey, inantii Garxajis buu markaa qabay, ayaa hawshii noo soo dhameeyey. Big Gadar warqad bay soo tuurtay, national issue, yani scandal, ceebtii Watergate baa ka dhacday, fadeexadii Watergate oo ahayd in Somaliland maamul goboleed tahay. Nairobi baa laga degay maalintii Kabtan Faarax iyo lala kulmayey iyo issue yaroo iska minor oo hoose oo iska private oo familia ayaa deetana markii dambe Kabtan Faarax baa soo helay odayga diyaaradaha Muuse Cabdalle, wuxuu soo helay Uhuru Kenyatta oo dee qoladan ganacsiga dalka Kenyana dadka gacanta ku haya waxa weeye maalgashadayaasha waa Soomaalida u badan oo ugu dhaqaala badan, number one. Berigi hore Hindida haysatay, laakiin waa laga saaray. Kabtan Faarax markaa dadkaasuu ku jira, waa odayga Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee diyaaradaha. Kabtan Faarax baa yidhi, markay hawsheenan 4ta cishii dhammaato anaa soo helaya. Dowladdii Kenya la weydiiyey, waxay tiri maamul goboleed baa noo yimi. Warqad kalaa markaa Kabtan Faarax ka daba hadlo, ceebtii baa la yidhaha laynaga maydho. Isla markii dambena Uhuru Kenyatta waxaa soo helay, muxuu ahaa, Uhura maaha ee odaygan meesha haysta, waxaa soo helay Kabtan Faarax. Markaa waa tii ceebtii Ilaahay subxaana watacaala ay nagaga maydhay adeera Kabtan Faarax, runtii nin aad u dadaal badan oo tacab fara badan ummadda geliyey ayaa Ilaahay ceebtii nagaga maydhay. Halkaa markaa ceeb baa ka timi safarkii Kenya. Safarkii Gadar ee inantu muxuu ahaayey ina kaxaysay seedigeen uu soo qorsheeyeyna, isagana ceebtan ogay baa inagaga timi. Imaaraad baa laga degay 12 cisho waxay DP World ku qancinaysay oo aanu ha iyo maya madaxweynaheenu odhan karin. 12 cisho waxa lagu qancinayay DP Worldna markabka lacagtiisa ha yeelato, free zone bilaashana Berberaha ku yeelato, gawaadhideennuna meesha ha iska soo maraan bilaa macni. Oo maxay u marayaan gawaadhida Etoobiya oo 6 billion Jabuuti ay qaadanaysay? Haddaanan anigu waxba ku lahayn, maxaa inaga inoogu jira? Faa'iidada inaga inoogu jirtaa maxay tahay? Ahayn gawaadhi jajaba, laami jajabta iyo dekad bilaash lagu daldalanayo. Inagu dhiib tii markabka ka dejinaysana ma nihin, alaabta laga soo dejinaya kuwii cashuurayana ma nihin, caaglayaal baynuna. Maxaa lagu bedelanaya markaa? Waa arrin adag. Arrintii Saylac inuu la yimaado 20 kilomitir iyo ciidan bay meesha dejisanaysaana dee farsamo maaha. Waxay qofka marka horena dabeecadiisaa lagula dhaqmaa. Ina Biixi wuxuu ahaa nin indha adag oo indha adayga lagu yaqaano, maca Etoobiya ay ku taqaano. Markaa markuu airportka ka soo degay baa la raxleeyey, waayo waa nin qaanaca oo hadalkaan qarsan karin. Keligii baa la helay. Abi dadka wuxuu la kulmaa qofkii oo keligiiya mandhow nin dhaanaajo. Habeenkii Adliya waa laga reebay waraysta, Doctor Ciise Kayd waa la reebay, dadkana waa la wada reebay, kuwana waa la wada reebay. 8dii habeennimo ayaa albaabka qardham qardham Ciro lala gala. Waqbay markaa Ciro ka odhanaysaa. Kii horena indhuhu saa odhanaya, haa dama dekad baa doonaysaa, maba xuma dee, waayaadna ictiraafkeenun buu yidhi. Labada indhood ba laysu taagay, maaragta, waa indhacaagle indhacaag la helay, indhacaagle indhacaag la helay weeye. Oo dee yani marka aan dee si kale idinku tilmaamo, laba indha adag bay helaan. Maxaa la kala guri markaa? Waxba dee la kala qaadi waaya. Marka waa tarka Addis Ababa ictiraafka keen, waa markaa nin indha adag.
Kii askariga ahaa waalaa iyo Abiy cirka eegaya isalay, deetana cirkaa la isla eega. Kanna maba ogata in cirka isaguna eegayo. Markii horena waa loo marxabeeyo, dee markuu airportka ka soo degay baa baamboyda u tuntay oo ciidankii baa salaan siiyey oo wasiiradii baa kadinka ku sugay. Halka kan dee Nimcaan uu noqday taliyihii militariga. Oo waa taliyihii militariga Ethiopia, taliyihii militariga Somaliland iyo talo. Marka Cabdiraxmaanna booska muxuu u taagnaa? Ile laba taliyaa isa soo booqday. Su-aalaha waa eeg, waa markaa waa isduqaynta qaran ee qarankeena ka dhacday. Cabdiraxmaan markaa mid baan kula talinaya, waa saaxiibka 12 sanaan soo wada shaqaynay run ahaantii, mana runtii jecli in maaragtay dee lala dhaca qaranka ka socda inaan aniguna ku naanaado dadweynaha hor keena. Idinkaa faraha geliya oo qooshaya, laakiin waxaa ceeba inaad tidhahdo wasiirkiina baxso. Maba oga, muxuu wasiirku ogaan? Habeen baa ragga lala baxayo. Tii horeba Muuse inoo warramay, dee Cirra idiin warramo. Cirra markaa ninku dhacle oo sidii Muuse bixintu idin soo hor fadhiisto odhanaya saasaa la rabaa. Eeg, marka ceeb maaha madaxweynuhu inuu sheego dal kale damaciisii. Waa access to information baa la yidhahdaa. Muwaadiniinta inuu u sheego, uu yidhaahdo waar Farmaajo wuxuu yidhi aynu isdhex gallo, wuxuu yidhi Abi aan isa soo raacno, Abina wuxuu yidhi waa ninkii hala keeno. Inaanu idinka qarinin waxay tusaysaa inuu yahay nationalist, nin qaran. Madaxweyne kastaba kuu doonaba ha noqdo, kan imika jooga, kii horee tegey iyo kii hore ee bannaanka u baxay, inaanu qarinin damac dal kale. Ileen Soomaaliya o dhan way isku ogtay, shacbiga reer Somaliland waa ogyahay damaca Etoobiya wuxuu yahay, Jabuutina waa ogtaa, adduunkuna waa ogyahay damaca Etoobiya waxay tahay. Laakiin inuu sheego damacaasu dhaa innaga waxaasaa layna weydiistay, saasay wuxu rabaan 20 kilomitir oo dhulay rabaan, waxay rabaan deked ay iyagu iskoodu maamushaan, waxay rabaan 9 bilyan, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti inay ka soo baxsadaan. Waa nationalist iyo geesinimo iyo kudhac politically. Nin kartilaaba intaa odhan karaa. Anigoo liibaana inaan idhaahdo waar Jabaan intaasay naga rabtaa, saasay wuxu rabtaa, saasay wuxu doonaysaa, kaalaya dee shirnay oo sheekaysanay. Aniguna waxaan soo hordhigay ictiraaf, baahidaydu inay tahay ictiraaf, headquarterka Addis Ababana uu 33 dowladood ka keeno, anna taasaan soo bardhigay ee aynu munaashaqno isafgaradka iyagu intaasuu ahaa. Waxba kama khaldana, sidii shacbiga loogu sheegay waa siday u dhacday iyo siday u tidhi. Halkan haddaba ku dhacma wax ku dhac la yidhaahdaa ma jiro. Maxaa waa maxay? Waxba sheegi mayno. Iska laayeen Ismaaciil iyo bahalkii. Wuxuu yidhi Itoobiyana hadday doonayso bad, aniga Etoobiya laymayna, aniga Somaliland baahiday dadkan ii dirsadeen waa ictiraaf, maxaan ku bedelaa? Haddaad fahanta, Etoobiya ictiraaf miyay keentay? Maya. Isagu miyuu 20 kilomitir dhula bixiyey? Maya. Miyuu Saylac dhisay? Maya. Miyuu Berbere ku wareejiyey? Waa maya. Wixii wax kaleera oo bannaanka hor yaalla ayay noqotay oo runtii dee waadixa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u wada waadixa.
Cabdiraxmaan markaa waxaan leeyahay, war hal maalin Muuse Biixi matel oo ku dhac yeelo oo waxaad tidhaahdaa Imaaraadna saasay soo weydiisteen, DP World saasay waxu rabtaa, Itoobiyana saasay waxu rabtaa, Jabuutina taasaan ku wajahayaa. Jabuuti waa damaceeda siyaasadeed. Anaa hadda kuu sheegaya good Ismaaciil inuu ilaaliyo national interestka dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Itoobiyana inay wax doonto oo ay keliyaheenna iibsatay iyana xaq bay u leedahay, waa damac iyo nin siyaasi ah. Adigu maxaad xaq u leedahay? Adigu maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maamusnaan baa lagugu meherinaya. Maxaad rabtaa? Farmaajo waxbuu rabayo, wuxuu yidhi caasimadan aan disiyo, qolada Hawiye ka soo qaado, kursigana la wareega, Abi Axmedna Addis Ababa hay keeno. Waa damac raganimo, laandheera Mareexaana. Muuse loo keenay. Muusena wuxuu yidhi dad iyo dowlad baa iga dambeeya, isug. Waa kii intuu soo fadhiistay madaxtooyada habeenkii 18-ka May yidhi saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, rag saasuu doonayaa buu yidhi. Haye, Itoobiyana saasay doonaysaa buu yidhi. Jabuutina waa Muuse waa la weydiiye, wuxuu yidhi dee Jabuuti 6 bilyan baa la siiyaa. 6 bilyan hee Jabuuti la siiya, aniga Jabuuti layma yidhaa buu yidhi. Aniga Somaliland baa lay dirsan oo danaheeda lay dhaariyey. Cabdiraxmaanow, siyaasadani maaha run ahaantii ku jiqsi. Saaka adigaa dalka lagu dhiibay, waxna waa xul, waxna waa xal. Xalkiis shacbiga Somaliland iyo Isaaq Weyne iyo Gadabursi iyo Ciise iyo Samaroonba waxay noqotay akishiya gurgure in kursigii layna saaro. Waa layna saaro. Etoobiya kuu yeedhay. Etoobiya markay kuu yeedhay waxay doonayso ciisabiga islaanta khudradleyda Somaliland baa garanaysaa. Maxaa lagu yidhi? Muuse wuu sheegay. Ma wixii lagu yidhi aad ka baqanaysaa? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad sidaa? Etoobiya bad bay doonaysaa, adigu maxaad doonaysaa? Kama jawaabayna arrimaha ictiraafka ayaa saa noqonaya oo saa tegaya. Cabdiraxmaan iyo intii kaleba waa tii albaabka laga reebay. Haddaba maqlaysaa, Jaamacana waa tii dibadda lagaaga reebay, ka yaraayo otisamkana waa tii dibadda lagaaga reebay. Xaggee maxaad doonaysaa adigu? Maxaad u socotaa? Ina Biixi wuxuu doonayana wuu sheegay, Abina wuxuu doonaya wuu sheegay, Jabuutina damaceedii way ku dagaalanto, iyana way sheegtay. Adigu maxaad rabtaa? Maxaad Etoobiya ugu jawaabaysaa? Waatuu shacbiga ku weydiinaya. Etoobiya waxay rabta waa la garanayaa ee kugu yeedhay. Waxay Muuse ugu yeedheen isagaaba sheego de ninku dhaclu hayo xiniyeelay shacbiga soo hor fadhiistay laba xiniyood askari oo yidhi Etoobiya dhan bay doonaysa, hal ictiraaf baan doonaya. Waxbaa qarsoonaa. Islaanta khudradleydu dhegteeda ku riday uu yidhi Etoobiya bad bay doonaysaa, ana ictiraaf baan doonayaa. Heeg, baahida Itoobiyana wuu sheegay, Somalilandna wuu sheegay. Marka adiga baahidaadu maxay tahay u qaaday shacbiga Somaliland? Maxay tahay baahidaadu? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu Muuse joogay aamusnaan habeenna laguma meherin. Ama dagaal ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama nabad ha noqoto, tiisaa lagu meheriyey. Isagaa qaranka u dhaartay. Qodobada Jamhuuriyadda Somaliland baa qaranka lagu meheriyey oo ahayd baahida ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta Somaliland waxay isweydiinaysaa, qarankii maamusnaan baa lagu meheriyey bilaa shuruud, aqbaltu. Maxaa kala aa u geyseen oo u qaateen shacbigii Somaliland? Waa su-aasha koortaalla madaxweyne. Etoobiya damaceedii badeed waa la garanayaa, adigu maxaad ku jawaabtay madaxweyne? Ma Ismaaciil baad ka baqanaysaa ayuu ina dhangadaynaya? Muuse Ismaaciil wuxuu yihi ma aqaana anigu, Somaliland baa la yidhaahdaa. Ma ictiraafkii Muuse weydiiyey 33-kii dowladood baanad weydiinin? Haye, ma shacbigii aad ku tiri arrintaasi iyo adduunyadii aad ku tiri arrintaasi ma suurtagelaysaana laga qabto, hayaan af kale kula hadli karin? Madaxweyne, waxay dadweynuhu kaa weydiinayaan, Cabdiraxmaanna wax la weydiin maayo, in adeerana wax la weydiin maayo, inaan yaroo ilmaadeertiin oo ciyaalka hogaaminaya xukuumaddaada hogaaminayana wax la weydiin maaye. Adaa kitaabka ku dhaartay oo faram gacan libaax tuqasrigii gaaniya gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu geliyey. Su-aashay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku weydiinayaan waxa weeye, maxaa lagu weydiiyey? Ma odhan kartaa? Ku dhac ma leedahay sidii ina Biixi? Maxaad wixii aad ku jawaabtayna ma odhan kartaa? Mise qarankayna aamusnaan baa lagu meheriyey oo ninkii baynu u doonnaa? Soo dhawaada, wixii su-aalana waa idiin furantay ee intaan joogo soo dhawaada.
Waayo, su-aalaha la weydiiyo, anigu su-aashan ku weydiinayaa ugu horeysa waxa weeye, Liibaanow, markaa iminkaad sidaa aada u faalaysay, aad isbarbartay ti Cabdiraxmaan Cire iyo ta Muuse, ictiraafkii Somaliland Cabdiraxmaan Cir Muuse uga dhawaa ma isleedahay? Ma jirtaa hadii ictiraaf la doonayo?
Dee horta Muuse Biixi, Etoobiya waxay tiri baahi baana haysaa, dad baan doonaynaa. Isna wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood keena. Muuse Biixi waa ninkii dhaqdhaqaajiyey Kongareeska dalka Maraykanka ee loogu yeedhay dalka Maraykanka sida qiimaha le loo soo dhoweeyey. Muuse Biixi maalintuu Addis Ababa ka degay, airportka Addis Ababa lagu sugay, maqaam dowladnimaa lagu salaamay, halka isaga xeradii ciidanka taliya ku soo dhoweeyey. Ma Nuxtaani baa halkaa tegi jiro oo lagu salaami jiray. Haddaa canjaladaha YouTube-ka dib u daawataan, Nimcaana kuuliyadan uu ka soo baxo waa ilmihii Nuuxtaani iyo Muuse Biixi. Liibaanna wasiir buu ahaa, walaalkii Ruma wasiirkii. Reerkani waa qoys aanu aad isugu dhownay oonu isku caylan oonu isku faamilin, qoyska iyagoo weliba xurmad badan oo karaamo badan oo ahlu sharaf ah. Nimcaan iyo qoyskood iyo cayladoodoo dhani waa reer aad u qiimo badan, waana nin shaqadiisa ka soo baxaya. Markaa Nimcaan isagaa Ciro kaxeeyo, indho u noqday. Cirana taliyihii ciidanka Somaliland unbu iska noqday, oo dee qaabka xataa salaantaba qalada inuu Nimcaan berber taagnaato. Madaxweyne dal kalaa yimi, taliyihii ciidanka dalkaasaa salaamaya, Abiyinu berber taagnaaday ahayd, wuu berber taagnaan waaye, keligiinu salaanta qaataabay ahayd. Laakiin taliye salaamaya, madaxweynahan berber taagay, dee waa minor issue runtii. Marka habkii qaranka markii labada nin xataa kulankoodii ay kala noqoto, dee ninkii hore nin cadkiisa goosanaya buu ahaa oo odhanayay daanu maqaamkaygaa rabaa. Markii dee damacyada la isweydaarsadayna, isna wuxuu yidhi anna ictiraafka ayaan kugu meherinayaa. Itoobiyana waxay degaya airportka aamusnaan heeg. Madaxweynena uu soo degay oo iska aamusaya. Imaaraad waxbaa laydinka sheegay? Maya, arrintan ah laga hadlaya. Imaaraad maxay iyagu yidhahdeen? Waxay yidhahdeen annagu waxaanu dekedan u maalgashanay Etoobiya inay isticmaasho, ha iska sii free zone. 30 sano kabacdina annagaa dekadayda ku wareejinayna. Imikana free zoneka iska siiyey, 90-ka bilyan bilaasha ku isticmaasho in Ismaaciil wadan lagadno. Cabdiraxmaan waxaan qosolayn ku jawaabi maayo iyo dhoola cadayn. Siyaasadda qarankuna qosol uma baahna. Su-aal kale. Marka kii hore dee ilaa alaankan eeg, safarku madaxweynuhu u baxay Kenya federaal baa ka soo baxay. Kii inantu seedigeenina kaxeeyey ee Gadarna federaal baa ka soo baxay. Warqad anigu ma qorin, federaal baa soo baxay. Imaaraad safarkiisana waxaa ka soo baxay cisbitaal islaamuu ku dhalaa ayaa ka soo baxay. 250 milyan ictiraaf iyo dowlado iyo siyaasad iyo madaxweyne kama soo bixin. Cisbitaal Burco ku yaalo islaama ku dhalaan baa ka soo baxay. Heeg, marka qaranka mashaarshaari buu noqday, islaan durucshiida la wareegaysaba. Heeg, haybadii qaranka la isweydiinaya. Marka yaa u dhowaa? Shacbiga Somaliland baa taa ka jawaabay. Su-aal kale.
Waaye.
Su-aasha waan weydiinaya Liibaan, waan salaamaya hortay. Waxaan ku weydiinayaa iminka inta xukuumadda hayay ay xukuumaddan timi Gacan Libaax way safraysaa uun safarka.
Waxaa la yidhaha haftooley way socod badan yihiin, marka waa dhaqaalay raadinayaan. Xukuumaddii horena habkii qaranka ay socotay, 250 maalgashi, Axmed Siilaanyo dhowr iyo 50 dowladood buu la kulmay. Xukuumaddana duruuf siyaasadeed baa hayso, haftay la wareegaysaa. Eeg, markaa socodka faraha badan leh waa.
Su-aal kale.
Waan salaamayaa ninka Liibana, beri hore soo kala dambeysay. Aad baan ku salaamayaa in adeer.
Soo dhawow.
Wixii ma garanaysaa horta aad baan horta anigu weli caawan salayntii ma garanaysaa dee xukuumaddan cusub ay dhalatay run ahaantiina.
Somaliland la odhan jiray. Anigu waxaan u arkaa inuu haadaan ku riday oo MU-ga imika caawa laga hadlayo ee nimankan tegay ma caawa carqalada ku noqotay inuu haadaan ku riday baan u arkaa. Adiguna waxaad leedahay 33 dowladood iyo Etoobiya ayuu ku yidhi.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda wax su-aasheeda Waxay tahay Su-aasheeda waxay tahay, sidee suurtagal ay u tahay inuu Muuse ku doodayey 33 dowladood iyo adiguba na ictiraafa, idina dhulkayaga qaata iyo baddayada qaata?
Su-aashaadu maxay tahay? Caawa.
Sidee bay suurtagal u tahay? Etoobiya siday doonaysay waa sidanay maantana lahayd: annagu ictiraafnayni ma hayno, baddaana waan doonaynaa.
Horta shuruudda uu Muuse Biixi ku xidhay baa dee adkayd, 33 dowladood iyo harka waatarka qaaradda Afrika. Damaceed ay doonayso dee ninku damac buu leeyahy. Damacanay ee Jabuuti ba la isku soo diido, de waa $6 bilyan. Weligeedna way lahayd ilaa Boqor Melilik. Mayna Biixaa ka mas-uulahaa mise Ciraa ka mas-uula? Damaca Etoobiya qof ka mas-uula ma jiro, mucaarad iyo maxaafid. Iyadu waxay doonayso, laakiin waxa weeyaan adigu damaceed leedahay. Dayna Biixi wuxuu hordhigay 33 dowladood iyo ictiraaf, wuxuna waxay ahayd 20 kilomitir baan doonayaa. Dam doonitaanka waa laga wada hadlaya, innagana ictiraafkeena wax laga wada hadlayay buu ahaa. Inay odhan karto 33kii dowladood soomaan helin iyo waan soo helay. Shacbiga samiyaa la khiyaamay oo